Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, oo ka mid a murashaxiinta ugu miisaanka weyn ee gobolka Sanaag uga tartamaya golaha wakiilada Somaliland, ayaa isagoo ku sugan magaalada Ceerigaabo waraysi gaara uu siiyey TV-ga Ariel wuxuu dadweynaha reer Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaadhbedelka codbixintu socoto. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey beeshii uu ka soo jeedo oo u soo xulatay xubinta baarlamanka oo uu u tartamayo, isagoo sheegay kasokow beeshiisa inuu kalsooni buuxda ku qabo inay dooranayaan guud ahaan bulshada kale ee reer Sanaaga.
Guud ahaan dadweynaha gobolka Sanaag meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ahay, sidaas hor u sheegay, musharax u tartamaya golaha baarlamaanka kana tirsan xusbiga xukuumiga ee Kulmiye. Waxaan leeyahay dadweynuhu meeluu joogaba gobolka guud ahaan hay doorto. Tan labaad, waxaan dadweynaha ugu baaqayaa reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan 10-ka casho ee ay socoto kaadhbeddelku. Waxaan ognahay in goobo badan oo queue lagaga jiro waagii dhowto laga soo qaaday sanduuqyadii, iyadoo oo dadku ay ugu jiraan queue duruufo jira dartood. Waxaan leeyahay hadda dadku aad ha uga faa'iidaysteen kaadhbeddelka iyo kaadharkii lumay iyo kuwa soo bedelanayaba oo u soo bedelanaya inay goob kale ee gobolka ka codayaan iyagoo gobol kale ka soo bedelanaya. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, isku duubnaada, doorta xildhibaanadiinna idinku soo banbaxay inay wax idiin qabtaan, idinka idinta mataqaanaa amarkiinna iyo fartiinna iyo gacantiinna ku shaqeeyaan dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hana laga faa'iisto muddadaa kooban iyo wakhtigaa. Anigana waxaan leeyahay fardaana ha la waraabiyo, xamara ciniq. Axmed Yuusuf idinkuma jiro xildhibaanada gobolka Sanaag baan u malaynayaa. Reer Sanaag waxaan leeyahay guud ahaan wada doorta.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.